Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa cashirkii ugu horreeyey maanta. Maanta waa 4-tii bisha Dulqada. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxa Somaliland ka dhacayaa maaha wax Somaliland oo kaliya u gaara maaha, waa wax dadka sunnaha oo dhan ay ka siman yihiin meel kastay joogaan. Waa Turkiga, waa Indonesiya. Waa waxaan kaga hadlay buugayga khiyaamada dadka sunnaha. Waa dadka, maaha dictatorada, maaha dadka dowladaha xaqdarrada ku dhisan ee reer galbeedka iska dhigaya maaha. Waxa weeye dadka, waa dadka weeye. Halays baanu leeyahay. Bulshada xun waxa ay soo tuftaa sida qofku u hunqaaco qashinka calooshiisa ku jira, dadka xun bay soo tuftaa meesha qabsada. Cira muu yimaadeen, Xasan Sheekh muu yimaadeen, kuwii ka horreeyey ma yimaadeen, Turkiga muu yimaadeen, Indonesianka ma yimaadeen, Carabtu may timaadeen. Yani bulshadaa xun. Nebi Maxamedna sal Allahu alay wasalam waxay inoo sheegay bulshada iyo dadka xukumaa way isleeyihiin, waayo waa dabiiciga bini aadamka. Tusaalahayga caadiga ah ee aan isu geegeeyey, waxaan jeclay inaan anigu af Soomaaligayga isu geegeeyo si aan u tilmaami karo nolol maalmeedka waxa ay la soo gudboonaada waayo aragnimadayda. Waayo hadalku ama weerahaygu ama eraygaygu waa tilmaanta waayo aragnimada adduunka siduu ku dhisayay. Haddii aanan weero fiican haysan, ma tilmaami karo adduunka. Waxaan iska ahay qof iska baaca oo iska socda. Haddii maanta gurigayga hortiisa aan ka beerto geed liin macaana, dhowr bilood ka bacdi ma sugayo liin dhanaan, liin macaan waa inay iisoo baxdo. Bulshada xun. Waxa Somaliland ka dhacaya waa wax fusuq way dhaaftay, waxay dhaaftay waa calaamadii ahayd dulmiga. Dulmigaan ku faanayna. Yuhuudda lasoo dhaweystay, safiirkii maka la geeyey. Safiirkaas wuxuu xukumayaa Somaliland oo dhan buu xukumayaa. Soomaaliyana wuxuu qaabilsanyay inuu qaraxii wax ka gaadhsiiyo. Saan shalay sheegayba, Yamanna jiritaankeeday xaqdaro ayay ku tahay, khatar ku tahay Yuhuudda fadhida Berbera. Marka maxaa dhacaya? Dagaal weyn baa soo socda. Yuhuuddi way og tahay in dagaalku, Qur-aanku siduu uu Ilaahay inoogu sheegay in dagaalku uu ka dhex dhacaya iyaga iyo nasaarada iyo munaafiqiinta iyo dadka muuminiinta, way ogyihiin. Marka way sii diyaar garoobayaan. Markaas reer Somalilanay, idinku xaggee raacsantihiin? Waxaan la hadlay dadka masaakiinta ee jaahiliinta ee lagu yiri aqoonsigu waa lagu dhirgaya. Bal u fiirsada Qur-aankiina, bal u fiirsada meesha maraysaan, u fiirsada waxaad taageeraysaan, u fiirsada. Ilaahay ha kaga tegina. Aqoonsigu wuu iska imanaya haddaad doonaysaan, laakiin aqoonsigani aqoonsi maaha. Aqoonsigani waa aqoonsi diinteennii lagaga tegayo. Waxaan odhan lahaa u fiirsa dadka kale dhalinyarada ee feejigana. Waxaan odhan lahaa mudaharaadyo badan qaada, xafiisyada dowladda xidha si nabadgelyo leh ilaa iyo Cira uu waddanka ka soo cararo, Finland ku soo cararo. Ta keliya inoo banaani waa taas. Wasiirada kalena qaarna xabsi la dhigo, qaarna ay Yurubtooda kusoo cararaan. Waayo Somaliland way baabiiyeen. Haddii aad taa samayn weydaan oo kubadda laydinku jeediyey iyo aflaanta laydinku jeediyey aad sii wadaan, waxaad ogaataa inay carruurtiina iyo carruurta ayeyga iyo awowguutiin ka go-antay. Ta ugu fiican ee ugu bannaan waxa weeye Ciro laga soo saaro waddanka, cagcadaanka ka soo baxo sidii nimankii hore, cagcadaanka ka soo baxa. Taas ayaa inoo bannaan. Xasan Sheekho cagcadaan kaga baxa, taasaa inoo bannaan. Taasna waxaa lagu helayaa mudaharaad hariyo habeena oo qofka kale jaahilka ee jaarkeena ama inaga qabiilka duwan ee jaahilka ee qofka dowladda qabiil ku taageeraya ama dulmi iyo jaahilnimo ku taageeraya loo cudur daaro, loo caqli celiyo, cilmi laga dhaadhiciyo. Ta keliya inoo bannaan maanta waxa weeye Xasan Sheekh iyo Ciro waddanka ka soo baxa, cagcadaan ka soo baxa ama xabsi la geliyo. Taas oon ahayn way inoo dhammaatay. Imikoo keliya maaha, mustaqbalka carruurta.